Wax aan madaragtay aqoonta aan u leeyahay Khadra iyo Ismaaciil ilaa iyo Faransiiski, ilaa iyo Faransiiski dabadeed. Oo de aniga laftigaygu Lula Yaasiin si fiican baan isku naqaanay. Mar baan gacal noqon gaadhnay oo gabadh ay wada dhasheen yaan guursan gaadhay, waktigii baa ii saamixi waayey. Waa mid. Nin kalena wuu jiraa oo de Lula Yaasiin walaalkeed oo Jarmalka ka yimid, oo Jarmalka wuxuu ka shaqeynaya waxba jirinoo oo de iska ahaa madarata xamaalato Jarmalka joogay, oo Jabuuti markuu soo galay 90-adii, markuu Jabuuti soo galay uu Ismaaciil madarad dhan u iibiyey oo baanka uu lacagta uga qaaday markuu wax soo dhisay arkay. Sababtoo dee Khadra iyo Lula saxaabi hayeen Ismaaciil, marka inay gacan qabtaan ninka Lula Yaasiin la dhashee hebel Yaasiin imo isagana waxaa la yaraaye. Dee aniga isagu waxaan jaarhayn markaan Cali Sabiix ka soo guurnay een kaarsiis galayn aqalka maaragtay abtigay wuu garanayaa. Marka caawa markuu malqo wuu garan doonay ya Yaasiinkaas de kaartasiis blaadshamo aqalka hooyadii iyo aqalku isagoo ku soo koray. Halkan waxaa galayay abtigay, Ilaahu naxariistee, Wacays Balato oday la oran jiray oo ceeleeya yaan gurigiisa deganayno. Markaan Jabuuti aan soo galnay, aan Cali Sabiix ka soo gurnay anigii hooyo, Ilaahu naxariistee, Wacays Balato iyo aqalka reer Yaasiin kaartasiis jaar baan hayn. Marka wadadan si fiican isku naqaano. Marka berigaas oon odaga abtiga iyo maaragtay aan la galayay gurigiisa beriga Wacays Balato, gabadh uu dhalay, Ilaahay u naxariistay, oo Faadumo la oran jiray oo la dhalatay maaragtay Xaawo Wacays Balato oo la wada garanaya, gabadh maaragtay Xaawo la yidhaaho, habeertii oo Frida oo halkan ka salaamaya hadday maaragtay malqays iyo hadday caafimaad qabto aanu duceynayo, oo ka ahayd maaragtay qaybta xisaabaha comptabilitéga Mobil Oil gacanta ku haysay ya iyo Faaduma ay u ahayd curadadii. Marka Faaduma Wacays Balato waxay ahayd c'était la secrétaire qaybta madaragtay waxaan jecelahay EPS-ta la oran jiray maaragtay odaygii maaragtay ninkii ciyaala baadiriga reer Cali Sabiix ee laangaraha ee lugta lahaa, magaciisi baa iga baxsadee, ee laangaraha ahaa ee directeurka maaragtay EPS maaragtay la oran jiray, c'était sa secrétaire Faaduma habeertay, Ilaah u naxariistee. Faadumana waxaa markii dambe guursaday wiil Dayax la oran jiray oo militaire, Ilaah u naxariistay, oo isaguna ku dhintay baabuuru qaad u doontay Dakhil oo baara iyo dhulkaa soo socda yuu baabuurku la rogmaday, saa uu Dayax ku dhintay. Ilaahay au dambi dhaafo, Ilaah u naxariisto. Marka macnaanta maxaan uga jeedaa? Faaduma inta Dayaxa guursan, Faaduma Wacays Balato waxaa doonaya inuu guursado oo ay asxaabaha inay wada socdeen, inay wada sheekaysanayeen Xasan Siciid Khayre, taliyaha ciidanka nabadsuudda Jabuuti. Bal arka Xasan Siciid Khayre. Anigu markaan maaragtaan gurigaa galayana habeerta iyo Xaawo iyo aan wada galaynay ya marmarka qaarkood markuu aan baabka soo joogsada baa soo baxo iigu oran jiray, "Abti kaalay, Faadumo iigu yeedh." Waan ugu yeedhay. Wiil yar baan ahaa, way wada sheekaysanayeen. Iyadaa ii sheegtay markii dambe ka tiri inaan isguursanaan doonayna, waa saaxiibkay. Marka waa kaa Xasan Siciid Khayre. Laakiin inta aan sidaas ku baranay Xasan Siciid Khayre, taliyaha ciidanka nabadsugidda, de aniga way badbaadisay, way badbaadiso. Aniga hore inagu sheegay, niga yidhi Jabuuti markuu Ismaaciil iyo Khadra markay ii tashadeen oo waktigeedii ay tii Ilaahay ayna gaadhin, isagaa igula taliyay Xasan Saciid Khayre oo yidhi, "Cabdallow, Cabdallow, waraaqada Faransiisaad haystaa, abtiyow, anigu waan ku jecelahay. Adiga Ismaaciil waxaan dhex maray ma garanayay. Ismaaciil dhowr jeer baan la hadlay, arrimahaagaan kala hadlay in maraakiibtadii waxaaga maaragtay laguu daayo, faraha lagaa qaado. Ninkaa iska daa," buuri arrintiisa. Heer baan u soo gaadhoon ka yidhi, "Ninkaa ma dembi buu galoo maan qabtaa oo maan xidhaa oo xabsiga maan geeyaa? Maya, iska daa."
Muxuu geystay? Iska dhaaf sheekadaas, buuggaa laab, iska ilow arka. Marka Cabdallow, mar hadduu sheefkaygii kaabahaygii, mar hadduu ii diiday inuu ii sheego waxaa kala dhex maray, shalayna aad saaxiibaheedeen ood isgaranayseen, ood weliba uu ku gacan qabtay madaragtay markii aad markabka dowladda ka iibsanaysay, uu yidhi ninkaa markabka ha laga iibiyo, maraakiibta laga iibiyo. Maanta waxa isbedelay ma garanayay, maanta waxa isbedelay ma garanayay. Waa midoo walaalkii Sacad Cumar Geele, Ilaah naxariistay, oo isaguna ku garanaya, isaguna dhowr jeer buu la hadlay, isaguna uu ka daalo, uu ka aamusay oo saas leeg bigeeri. Marka Cabdalla, waxaan kugula talinayaa, abtiyo, magaaladan ma joogi kartid. Adiga Ismaaciil iyo madaragtay iyo dowladdan way nagu yar tahay. Marka adaa fudude, uga baxa oo dhoof oo Faranstaada iyo adduunkaaga kale iska tag, adiga iyo carruurtaada. Meeshan ma joogi kartid, iskaga baxa, abtiyo. Marka taa wuu igu badbaadiyey, sababtoo dee qofka igu maqnaa ee inuu khaarijiyo doonaya oo Ismaaciil u diray, wanigii mar hore nii sheegay, niga yidhi maarata Iftiin buu ah, Cali Cabdillahi Iftiin, oo ah taliyihii madarka ciidanka jamhuuriya maarata madaxtooyada joogay, oo ii sheegay markii dambe aniguna badbaadiyey oo aan Etoobiya aan u soo qaaday. Aniguna markaas Hargeysa aanuu joogay, igu yidhi marka Cabdallow, inuu lagu dilaan doonaya, Hargeysa ka bax. Waa mid. Jabuuti markuu joogayna uu Ismaaciil baray, wuxuu ka yidhi maaragtay ninkaa khaariji oo dil. Uu yidhi ma dilaayo ninkan, waa nin nadiifa, waa nin dembi aan lahayn, walaa wasiir buu maaragtay garab joogaa, walaa mabres buu dhex joogaa, wax alla sheegayo o dhanba waa been abuur. Marka iga daa, ma dilaaye, iga dhaaf. Waa kaas. Marka waa mid. Markaa aniga iyaa doonaya inuu dilo, Ismaaciil maaha, Ismaaciil maaha. Ismaaciil aniga nili maarata markii hore wuu soo dhoweeyey oo walaalkiina uu gacan qabtay xaggii maarata maraakiibta maarata dikadda markaan ku hagaajisanayay. Waana midoo Ismaaciil markaas wuxuu iga yidhi marka Cabdallow, Canfarna madarata kuma doonayso, fruudkii Ugure Kifle iyo Jomari iyo Caligeliyo kuma doonayaan, way kaa cabsoonayaan. Wuxuuna niyo ninkaas naga daa. Weli Ugure markii hore maarata uu igu raacay, uu maarata uu markabkaas uu kuu saxeexay ood ka iibsatay, sababtoo adee warkaan hayana maaragtay fruud berigaas xoolo badan baad u keentay, lacago badan baad u keentay, oo lai sheego raashin maaragtay beriis iyo sonkor iyo wax walba aad u keentay. Marka abaalgudka, laakiin raggan ma doonayaan inaad soo baxdid. Laakiin marka waxaan ku leeyahay Cabdallow, fruudna ha gelin, siyaasadna ka bax, iska shaqayso, iska shaqayso, siyaasadda ka bax. Canfartaasuna kuma doonayaan, Ciisuhuna kuma doonayaan. Marka Cabdallow, shaqaysoo ka dhex bax. Hortaabaa keentay inaan maraakiibteeda iyo shaqadeedii aan iska galo oon shaqaysto. Waata markii maaragtay maraakiibtii iyo barafkii iyo waxaan ku shaqaysanayay oo ninkan maaragtay agaasimaha ka maaragtay president ka maaragtay Chambre de Commerce, Yuusuf Dawaale, Ilyas Muuse Dawaale walaalkii, waa ku maaragtay pêcherie-ga Bulcawsta uu lahaa, barafka isagaa laga iibsanayay, uu barafka ii diiday. Uu markii dambe Yuusuf iga yiri maaragtay niyow labada markab iga iibi, oon diiday. Uu ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha berigaas, magaciisii ninkii furrabay abtigay ahaa, Xarbi Hebel Xarbi, wasiirka arrimaha gudaha, uu ii yimid igu yiri marka Cabdallow, maraakiibtaada mid maaragtay ka iibi maaragtay Yuusuf Dawaale, oo waan diiday. Uu leeyahay aday kuu taallaa. Marka macnaato dagaal baa jira oo lagu hayay. Waa midoo markaas waan lacagaysanayay, waa ka markabkiina maaragtay barafkii iyo wax walba la ii diiday, anigoo maaragtay maskaradda garabkeeda meel ka furtay oo u bixiyo meesha Poissonnerie de Mok arka, oo markaa aan shirkad kula ahaa Cabdalla Kamil iyo islaantiisa maaragtay magaceedii maxay ahayd, in islaanta Dhulbaantuu qabo, Suusiya maxay ahayd, iska dhaaf. Laakiin markii dambe laga qaatay ay butiigii maaragtay maxay ahayd poissonnerie-ga ay ka qaateen islaantiisi Cabdalla Kamil iyo islaantiisu. Ya waa mid. Marka Xasan Saciid Kheyre ima sheegi karayo, igama oran karo Cabdallow Waxaa ku doonaya inay ku disho waa Khadra, waa maya. Sababtoo inaan lacagaysanayo waa kaasoo markabkii laga qabtay oo lay dhibayo. Aniga maaragtay kalluunka 5000 oo kiilo oo kalluun oo quruna aniga baarlamaanka Jabuuti ku soo daadiyey markaan carday een saddex afar jeer markii aan maaragtay aan kalluunka iga qurmay oo meeshii aan ku iibin karayn oo barafna aan haysan, ya waxa weeyaan qasab bay ku noqotay inaan baarlamaanka ku daadiyo. Tan maxaan uga jeedaa? Adigu markuu Xasan iga leeyahay, Xasan Siciid Khayre, taliyaha ciidanka nabadsuguda, warniyow dalka iskaga baxa, nafteeda way badbaadiyey. Ha sababtoo haddaan joogi lahaa Khadra ima dayn lahayn. Waxaa dadka dilaayana Ismaaciil baa loo madax saaraa oo waa midoo waa dilaa oo isagu malaa'ig maaha, laakiin qofka dhabarkiisa ku jirta oo Ismaaciil siduu uga baqanayo, sida malagiisa uga baqanayo, waa Khadra oo dilaaya, oo dilaaya. Dhowr jeer hore aan nii sheego niga yidhi Khadra qayb bay ka qaadatay dhimashada iyo dilka madaragtay Ismaaciil walaalkii Idriis Cumar Geelle, Ilaahu naxariistay, saaxiibkeen buu ahaa. Markay Itaaliya u diraysay oo Itaaliya lagu soo daweynayo, maaragtay miisaankan iyo waxan baa lagaa tuurayaa, kliniga iyo dhakhtarka ay dhigtay maafiya gacanta ku haysay. Khadrana qayb bay kaga jirtay, laakiin taas Ismaaciil inuu ogaa laba calis ma weydiinayso, sababtoo ah Idriis Cumar Geelle Khadra markuu arko ilaa iyo heer uu qandhuuf indhaha kaga tufo iyo imanaysa abuu yiraa, wallahi inaan dhirbaxa kula galay. Siduu u necbaa, siduu u necbaa, weligeed lama saaxiibin, weligeed wanaag kuma. Waa cajiib. Ha Sacad Cumar Geelena isaguna ma jecleen oo dhowr jeer buu Ismaaciil hadluu ka yidhahday, waar gabadh kaloo Ciisaa yaan kuu dhisanaaye, naagta naga fur, naagta naga fur. Uu diiday oo haddana u sheegaa madaragtay Khadra. Waa midoo markii calanka la qaadanayo Khadra Ismaaciil inuu guursado doonayo, Ciisihii mamaasankii way la hadleen, war naagta hanagu guursan, ninka Cafareed uu fasakhay, ma furine, wuu fasakhay ee naga daa. Laakiin mid baase jirto oo isagana maar garab joogsatay, waa Caasha Boqore oo Khadra lugaha kaga dhigtay, jilibka dhigtay, maaragtay ku ooyday, ay tiri, wanigii nii basaasay Canfariga, wanigii nii basaasay Faransiiska. Markuu ra-iisul wasaaraha fadlan ninkan waa kana waayu diidaya Ismaaciil inuu furin, hadduu furo, hadduu guursan waayo cidlan kusoo dhacaya. Canfarigii ima furine, way fasakhay oo wuxuu ogaaday waxaan samaynayo o dhan aniga Ismaaciil. Horta Ismaaciil sidaa buu ku guursaday, laakiin waa cabsigu ka qabay in haddii wuu garanayaa naagtan inay dilaa tahay. Isagana halkaa waxaa keenay waa qayb libaax ka qaatay, waa iyada. Waa midoo waxaa dilay, Ilaahay naxariistay, ninkii kale abtigaya ee Generaal Yaasiin Yaabe, waa iyada. Waxaa beenta u sheegtay ee soo qaaday Yaasiin Yaabe ee Ismaaciil garab keentay ee halkaa uu Yaasiin Yaabe ku ogolaaday in uu madaragtay uu wixii mucaarad oo dhan uu Yaasiin gacanta mariyo, waa iyada. Ballanqaadkuna muxuu ahay u dhigtay Ismaaciil? Markuu madaxweyne noqdo 5 sanadood buu joogi, shanta kalena adigaa joogi, adigu markaas meeshiisii chief de cabinet baan kaa dhigaynaa. Sheekadii Ruushka Medvedev iyo Putin say isku bedbedilayeen iyo iyadu madaxa u gelisay, wuu aaminay, kadibna way ka takhallustay. Waa ka isagu markuu cadhooday uu afgemiga samaynayay, waad ogtiina xaalada kale. Marka horta waa taas qofkaas. Taa maxaan uga jeedaa? Meel baan usoo socdaa. Marka horta dowlad markaad haysiin siyaasadda markay tahay, haddaad dhibaato u geysatid kuma iloobayso. Sababtoo aniga nii sheegay niga leh, Ismaaciil maxaa ku saliday Soomaali? Ismaaciil maxaa ku saliday Somaliland?